Miinada guddoomiyaha aad soo dhibteen waatanaa maantana gacan ku haya. Khawaariijta adankan waxaa idin leeyahay, miinada guddoomiyaha aad soo dhibteen waatanaa maantana gacan ku haya. Waxaad maraysiin miinada uu 10aad, miinada uu 15aad maraysiin, aad soo dhiibaysiin oon la fashilinayo. Laba xaba intay taalaa, inta kaleetan waa kuwii la qarxiyey oo anaga gacantana ku qarxinay.
Guddoomiye jeeri maaha waxa loo socdo, taliya maaha waxa loo socdan, askar maaha waxa loo socdo. Waxaa waaye wixii mustaqbalkiina ahaaye in la dumiyo, ilmihiina waxay baran lahaayeenna laga reebo, ceelasha biyaha ka cabi laheedeena la qarxiyo. Intaasina waxay ku imaanaysaa maamulka markii lala dagaalamo, lala diriro oo la qarxiyo. Annaga waxaa u shaqaynayna idinka waaye, waxana loo beegsanayana adinka madaxiina iyo dalkan madaxiina waaye. Al-Shabaab inta annaga aan noolnahay waxaa u nahay beegsi, inta ayada ee nooshahana waxaa ku nahay dad beegsanaya. Meel oo maanta ay isugu imaaneen oo dhex noo ahna ma jirto. Dalkan in ay ayada a ka guulaysano oo xur ah ku ahaano, ama in ayada ay naga guulaysato, wax intaas ka dhexeeyo oo na celisan ma jirto. Adinkiina waa ka simantihiin. Marka maamulaa leedihiin, ciidanaa leedihiin oo idin dhimanaayo, idin dhaawacmaayo, waa lala shaqeynaa, waana la garab istaagaa. Cid allaala ciddii Shabaab xiriir la leh ama hadda kadib la lahaato oo maamulka ama laamaha amniga aan soo wargelinin, ciidanka daqiiqada ka hor saldhigaa ugu soo khudbadeena, waxaana awaamirta u dambeysa oo farna ah in ay ku dilaan nin walboo barta uu joogo. Ninkii Al-Shabaab halow yiraaho ama warbixin siiyo ama xog maamulka inuu qariyo la rabay Shabaab siiyo oo la dilo, hebelaa la dilay, adeerkeeyaa la dilay, abtigeeyaa la dilay, aabaheeyaa la dilay, hooyadeeyaa la dilay, ma jirto. Reer lambar 50 ayada ee noo beegsanaysaa, anageen u beegsanaynaa, laba mid waayo, wax ka dhexeeya ma leh. Al-Shabaab waxa ayada ee soo agaasinta ee soo qorsheysay oo bartilmaameedkeeda u ahaayo meediyaha u marsiinaa, fariintiina ama hadiyadiina waana soo gaartay, waa haysanaa. Anagana waxay xaggeena ka yimaada adinkana qabsada haysta, ama mid adinka aa ku baaba'diina aa noqoto, ama mid adinka aa qabsatiin.
War meeshaan qof meeshaan wax keeni kara reer boqota le waay. Reer boqota inay wax keenin balan mana qaadaysiin. Qof kale meeshaan maa kar wax ma keeni karo. Meeshaan qof la boqota ahayn wax ma keeni karaa. Reer boqota inay wax keenin balan mana qaadaysiin. Waxaana odayaashu diin waa dadkii u dhaafaa joogaan. Ilaa sidii uu shaqaysiinaa la rabaa. Maanta Marko iyo lambar 50 isku mid waay. Marko miinaa la geey, shan miinaa la geey. Lambar 50 laba miinaa la geey. Waxaa loo geey waa la yaqaanaa moo. Waxaa rabnaa ana ninkas la cabsi geliyaa la rabaa. Annaga ma cabsaneyno, cid aan ka baqaynana ma jirto. Waxaa rabnaa qof lambar 50 joogo in dadkaa walaalahooda soo adeegsan. Qofkii kale annagaa u taagan waa iska celiyeyna. Waxaa rabnaa reer lambar 50 waxaan ku celcelahaa bis in midnimadeena ilaashano. Shaqeeya waay. Waxaa la keenaa printer la keenaa oo gacmaha far la saaraya. Qof walbo Al-Shabaab la xiriir sameeyo mobilkiisa laga kasaa. Haddii aad sheegi weysid in lagu soo wacay oo waxa lagu sheegay aad sheegi weysid, amniga aad sheegi weysid, gacmaha lagu soo qabaa bir qof aa eegeysid male.
Aweys Muumin Xasan. Shabeellaha Hoose. Kadib markii khawaariijtu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.